Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Maxamed Cabdulaahi Urcade, ayaa isagu waxa uu waraysi qaasi siiyey telefishinka Somali Cable, ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay in ay ku fashilantay dhammaystirka adeegyada arrimaha bulshada deegaanada gobolka Togdheer. Warkan ayaa magaalada Burco waxaa inoogu soo dirtay waryaheena Barwaaqo Aadan Maxamed.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, mar uu maanta waraysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Cable, waxa uu ka hadlay dib u dhaca ka muuqda adeegyada arrimaha bulshada ee deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, kuwaasoo socdaalkoodii samawada ay ku soo mareen wafdi ballaadhan oo ka socota xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xogayaha oo qodobadaas iyo qodobo kaloo tiro badani ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Aad iyo aadna waan ugu ammaanaynaa. Ta kale, waxaanu aragnay runtii dadweynaha aanu maraynay xuduudda, marka laga soo bilaabo waxaan idhaahdaa Balidhiig ilaa Dabagorayaalaanu tagnay, xuduudda saasaan u maray. Marka runtii meel aan isleeyahay waxqabad baa laga sameeyey. Waxa ugu roonaayo wax laga qabtay waxa ahayd iskuullada, laakiin saldhigyadii, maxaa MCH-yadii, waxaa loo wixii baahiyihii bulshada oo dhammi way ka dhinaayeen. Dadkuna waxay si cad u sheegayeen inaanay xukuumaddu Kulmiya markii uu codka markii loo codeynayey ay dad ugu dambeysay, intii ka dambeysay aan wax allo wax dadoo arkay aanu jirin iyo wax allo wax ummadahoo aragtay, ama wasaaradda arrimo gudeed ha noqoto ama wasaaradaha kale ha noqoto. Meel meel iskuulla ka jiraan waan arkaynay, laakiin wax kaloo xukuumadi leedahay oo laga qabtay ma jiro. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa inay degaamadaa hoos u eegto oo wixii baahiyahooga ay wax ka qabato, siiba biyaha oo ayaguna u baahan ama meelo loo xidho biyo joogsana ha noqoto ama riga ha noqotee inaad wax looga qabto.
Maadaamay dadku yihiin dadka reer guuraaya, baahiyaha ugu badan ee ay ka cabanayeenna ay tahay biyo la-aan, sidoo kale caafimaad la-aan iyo weliba goobaha qaar oo aan dugsiyo lahayn, maxaa ayaa ka gaabiya baa la odhan karaa? Ma wasaaradda waxbarashada, ma guud ahaan xukuumadda, maxaase ka xisbi ahaanaad ka odhan lahay?
Runtii waa caddaan, waxaa ka gaabisay guud ahaan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradihii hawsha u xil saaraa baa ka gaabiyey. Aad iyo aadna waan uga xunnahay. Waxaanaanu leenahay xilkii ummadda ay u hayseen inay gudataan baa fiican. Muddada yare gaabanaydee hadhay, madaxweynahana aydaan ceebaynin, taariikh fiican si uga tago in goobahaasi xoogga la saaro oo himiladii uu madaxweynuhu lahaa la fuliyo. Nimanka wasiirada waxaan odhan lahaa wasaaradihiinu ha gaadhaan xuduudda Somaliland.
Waxaa jira goobo aanay oolin sanaaduuqdii diiwaangelinta oo magaalooyin waaweyna wakhtigii ay ku jirteen socdaalkiinii samawade. Taa qudheeda ma kala hadasheen komishanka qaranka Somaliland in goobahaasi la geeyo sanaaduuqdii diiwaangelinta?
Waan kala hadalnay, komishankuna waa u diyaar, laakiin dhibaatada diiwaangelinta haysataa maaha gooba iyo wakhti badan bay siiyeen intii awooddooda. Runtii aad baan u ammaanaynaa komishanka, dadaal badan bay muujiyeen, laakiin dhibta diiwaangelinta haysata aynu jecel lahay inaanay gobollada kale la gaadhin. Burco way ku dhacdee, waa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa wasaaraddaasi diyaaru maaha in diiwaangelin dalka ka dhacdo, in hawshaa madaxweynuhu uu wax ka qabto oo ay wasaaradda arrimuhu guduhu waajibkeeda ka saaran inay xilka ummadda gudato ay gudato. Waayo cuqaal bay geynaysaa goobihii dumara, maxaan ku dhaha, goobihii maba geynaysaa cid, afar buug bay u dhiibaysaa oo markaaba go'aya. Waxay doonaysaa inay diiwaangelinta wakhtigeegii ay lumiso oo xagga hore waxay dhigaysaa dad kaarkii dhalashadoo Hargeysaba aan lagu bixinayn oo fashilmay ayay doonaysaa inay kana sidii uu u fashilmay kaas, siduu kaas u fashilmay inay tan u fasisho oo ay u fashilanto diiwaangelintu. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waana halbowlihii dalka. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha inuu deg deg wax uga qabto si hawshaa diiwaangelintu ay u fusho, sabataajka ay ku haysana ay ka qaado, taasaan ugu baaqayna.
Xog haye, maadaamaad tihiin xisbigii mucaaradka ee Waddana, madaxtinimada dalkan aa u tartamaysaan, waxaa jira waxaasoo duruufa aa soo aragteenaad, maxaa idinka qorshaysan, maxaa se filaysaan inaad ka qabataan ee ajendayaala u dejiseen deegaanada safarkii samawado kusoo marteen ee baahiyaha kusoo aragteen iyo duruufaha ku gadaaman dadka?
Horta runtii intan iminkaanu aragnay deegaano kale oo Somaliland unu aragnay bay baahiyahu ka jireen, dabeetana waanu ku darnay barnaamijka xisbiga oo haddaad akhridood ku arkaysaa. Wixii ka dhimanay aanu halkan kusoo aragnayna waa ku daranaa barnaamijka xisbiga, insha Allah. Waxaanu fulin doonaa waxyaabaha aanu ka hadlaynaa, naguma aha iska hadla, laakiin waa waxaanu dareemayno dhibtaalla inay tahay. Marka waan ku qasbanay inaan xoogga saarno waxyaabaha xukuumaddana ka gaabisay.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.